Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, say itiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, waa walaashiina Munoonila. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Niyad saafi ee qalbi nadiif kusoo dhawaada insha Allah. Laba maanta waxaan ii wadaa Ramadaan mubaarak. Horta dhammaantiina meel walba dunida ka joogtiin, Ramadaankanita kheyrkiisa Allahna soo aadiyo insha Allah, allahuma aamiin. Marka maxaan lahay, maanta waxaan ii wadaa Ramadaankeena isku diyaarinta. Kastoo yaro leydan ahay because ilmaha iga xanuunsnaayeen, so alxamdulilah hadda ayaga waa ficnaadeen, but laakiin kastoo yar anaa liisoo golooya umaleeya ba hadda ana waa roonahay. Ilaa waxaan ka baryaa inuu aniga imaanin. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaana waxaa suubinaya ahayd, maxaan dhahay, Ramadaanka isku diyaarinooyaa ina alaabtii hore, sanadkii hore alaabtii aan haystay oo bus badanaa raba busas busteeda inaan iska jafo oo iska titiro. Aan sidii oo waxaa ka qaaday ahayd inta cabinetkeyga weynkii aan ka qaaday, so kana soo dhigtay ahayd muraayadaaneyta ilaa console tablekeeda aan soo dhigtay ahayd. So marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa aan rabaa intii oo tirtiro haddana alaabta aan hadda aan soo tirtiro inaan meesha ku sharaxdo insha Allah. Haweenka Ramadaanka beri waa lahay, waxaan iisoo deynayaa ana haween dambe camal, waxaan iisoo deynayaa full video decorationka isiya meeshaan ka dhigta duila yiraahdo. Right now waxaa waaye miiskana iska titiraya iyo maxaa la dhahaye iyo sharxaadka oo sanadkii hore ayaa dhidhiganaya insha Allah haduu ila yiraahdo. Amazon waxaa ka dalbada waxaa bil moon oo Ramadaan mubaarak ku qoran tahay. And then waxaan osoo dalbaday ahayd ana waxaan lahay faanusyaal yiris oo Ramadaan ku qoran tahay, but laakiin weli ma ii imaanin. Kuwaan waaweynka raba inaa iska qaado oo ayagana guriga meel kale ka dhigo. Weli wax ma ii imaanin, waa sugooyaa. I think inay late imaanayaan. I already ordered long time ago, but sometimes Amazon waxyaalaha dhicyo ma imaadan. So marka maasha Allah, it's okay, dhib ma lahan. Hadda inta aan haysano aan inta iska saarnaynaa. Weli final sharxaadka miiskanayta hadda alaabta saarayo ma ahan, alaabta inay ku badan tahay umalaya, but laakiin haweenka Ramadaanka beri waa lahay wixii oo inta aan ugu talgala aan tusayo aan saaray iyo hadda already way saarayanba video aan cadeyna already waa saartay ahayd. Iyo insha Allah inta waxaa rabaa ilmaha inaa uga dhejiyay calendarkooda oo ayaga ku dhejiyaan stickerka. Calendarka wuxuu aada ugu fiican yahay ilmaha Ramadaanka, waxay ay ogaanayaan inta maalin uu maraayo ay la soconayaan, osoona ciidda inta maalin ay kaarta ay la soconayaan. So maasha Allah tabaarkala, aada u fiican yahay. Haddii aa hooyo aad tahay, soo gado, meel dhigo, because ani sanadkii hore soo gatay, ilaa haddana waa haystaa. So dhaqaaladan ku dhawaa ku fiicanahay mago, ani wax khasaaris dhan ma jecli. So marka maasha Allah tabaarakallah, maxaan dhahay, inta waxaa ku haystaa mubaarak saana ku haystaa, sanadkii hore waaye. So ana mubaarageena aada u qurux badan tahay, weli wax maka halaabin. Xaggana waxaan dhiganaynaa Ramadaanka aan ku dhejinaya. Meeshaan telefoona ku jiraa ronoyaal hadlooy, habartaya la hadlaay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta maxaan dhahay waxaa ku dhejiyey Ramadaanka ku dheji rabaa, but laakiin mubaaragana sisi kale il noqotaa. Was like, okay, go back and check inay sax tahay. Mubaaragiiba si fiican mu dhegsan miyaa, qaqlooc ay noqoto, waa sax waya. Haddana waa baxaya insha Allah, Ramadaanka xag ku dhejinaya insha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada. Horta asxaab badan ay ugu soo darsantay, aadaan iga mahadcelinaya sida quruxda badan aa isoo follow garaysay. Waxaan rabaa insha Allah ina aan iskeen baro. Aniga waxaa la dhahaa Muno, waxaan haystaa afar caruur, saddex gabar, hal wiil, alxamdulilah. Waxaa ahay hooya ahay. So marka maasha Allah, this channelkan waxaa waaye ana dhiirigelin oo ku saabsan hooyooyinkeena iyo maxaan dhahay gabdhaha walaaladeeda inaan ku dhiirigeliyo. Also sometimes vlog, routine, maxaan dhahay, sometimes challenge, because challenge markii aad suubinayso waa inaa qof aa haysata oo kula suubiyo, but laakiin sometimes haddii aan helo waa soo gelinaya. So marka maasha Allah, waxaan rajeynaya channelkan inuu uu ku cajibiyo. Channelkan waa channel oo dhiirigelin oo gabdhaha walaaladeeda oo ku socota ay tahay. Okay, so hadda maasha Allah tabaarakallah, soo ujeediin saankii Ramadaanka lagu dhejiyay, maasha Allah quruxa kusoo baxday. And then nalalkana ana wiilasha walaaladeya ii dhidhijinayaan because ana jilibka xanuunayo oo daraadaa dhacay ahayd, qof weyn dhacay ma aragteen, anaa kamid ah. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, so waa kaas hadda saana ka dhigta ani inta yar aan suubini kara saas u suubiyey. And then insha Allah wiilasha walaaladeeda aan nalalka igu dhejinayan waa insha Allah saa u rabo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, bahalkaana soo gatay ahayd, maasha Allah quruxdiisa, I'm so glad inaa soo gatay, so beautiful waay, maasha Allah tabaaraka Allah. So hadda saan waay. Marka nalala iga maqanaan idhaha asxaabteeda. Marka waxaa aadayna asxaabteeda ana dukaanka nalalka gada ayaa aadayna insha Allah. Dukaanka aan nalalka soo gato local waaye, wuxuu ku yaalaa magaaladeeda. So anaga waxaa ku noolahay Canada, special Windsor, Ontario.
So marka maxaan dhahay, ana nalkiyaa imaaday meesha, nalalka aa imaaday, hal xaba nalaa raba inaan ka qaato. But guess what did I only waxaa u imaaday inaan hal xaba nal gato. Insha Allah waxaa ku arkaysiin videogan kan soo xigmaana kiisa kale oo habeenkii Ramadaanka aan soo deynayo, oo waxaa ku arkaysiin waxa kale aan soo gatay. Maasha Allah, ba aada u qurux badan aan soo gatay oo meesha ku arkay ahayd. So hadda waa kaas, quraamuu hayaa, darbiyada wuu dhadhejinayo. Waxay kala haayaan, maxaa la dhahaa, nalalkii Ramadaanka. Maasha Allah, dukaankaneta aada alaab aada u qurux badan u hayaa. So inta waxaa ku haystaa alaabtiisa waayno oo like waxaa ku jeclahay every sanad kasta aa imaanaa, sanadkii ya Ramadaankii ciidla u imaadaaba, Ramadaankii ciidale badanaa u imaadaa. So marka waxaa soo gataa, maxaan lahay, nalalka iyo waxaas ada iyo sharxaadka wixii haayaana ka gataa. So marka waan soo wareejin, waxaan ku dhahayaa, "You see that, guys?" Waxaa haysana dukaan oo wax nooga gada. At least I think this is the only dukaan oo Ramadaan wax oo gada in wada gobolka aan joogo, because gobolka aan joogo baadi wax ma dhaamo. Okay, so inta waxay ku haayaan digsi ku hayaa ninka, maasha Allah, digsiyaashiisa. Digsi cadkan ka hela, insha Allah futureka waa gadanaya, but right now meelahooda iska fifiirnooya. Bahalada koobka aan saartay ciidii hore ayaan ka gaday. Maasha Allah, qurux waayo, amazing and beautiful waayo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaan dhahay, nololkeeda waa soo qabsaday iyo wax kale oo meesha ku arkan waa soo qaatay. Insha Allah waa arkaysiin, hadda ma ahan videoya kale, videoga kale insha Allah haduu ila yiraahdo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaana kitaabadiisa iyo wixiisa. Marka asxaabay, meeshaana alaabtiisa iska fiirsanaya dukaankaanetaad inuu aada u fiican yahay. Haddii aan Windsor degantiin, hama ogaanina. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, muuqaalkeena maanta intaanu ka egyahay. Haddii aan muuqaalka heshid, like, share, subscribe, comment dhinaciinaada hadduu ila yiraahdo. Insha Allah stay tuned for Ramadan routine vlogs hadduu ila yiraahdo. Insha Allah muuqaalkan mahan muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeen, waxaan ilahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaan illah.